Aad Soomaali tahay ee aad gaadhi wadatid, walaalkaa booqo. Walaal, ma laftii waa ku siiyaa, ma ku qaadaa? Caloosha ka taaba walaalkaa. Ma qadaysa maanta? Biilkii ma dirtay? Ma kaa diraa? Kalgacayl, kalgacayl. Haddaad aragtid qof walaalkaayo gaajaysan, u istaag. Kaalay, xaggee degantiin? Yaa dharka ugad walaalkaa. Walaalkaayoo shaati jeexjeexan haddaad aragtid, walaalkaa oo shaar jeexan qaba haddaad aragtid, bacadlaha gee, ka ducayso. Intaad siisa in ka badan baa ku soo gelaysa. Waa walaalka. Ha isku sawirin qof kaa lacag badanayo, mid kibir badanoo lacagtu xaaraan ku soo gashay. Iyo haddaan isjeclaanno, annaga Soomaali baan nahay, waddankeenu waa dhismayaa. Haddaan khayaanada iska dayno, shaarubaha iska dhuuqno, iskaalmayno, waddanku waa dhismayaa. 15 milyan oo uqdadaysan oo hagbaddii iskaga wada baxday oo iswada xadaysa oo daruur isu wada dhiganaysa oo Ilaahay uu xanaaqay baana soo laabta. Qof kasta oo gaajaysan ha loo istaago. Gaadhi baad wadataa, walaalkaaga fiqiirka u istaag. Walaal, xaggeen ku geeyaa? Oo intayna caanaha ii cab ku dhow walaalka.
Horta soo dhawaada asxaabta. Ugu horeyn waxaa waaye qofkan aa maqlowsiin waa wiil Soomaaliyeed, dadka u yaqaanaan Xuseen Oji. Waa wiil iska kaftan badan. Maalintuu raban shaarbo dadku uu fiiqaa, maalintuu raban dadku uu madaxa saliidu marinaa, u salaaxaa. Horta soo dhawaa walaalkeygii. Afkaagu waa macyahay markii loo fiiri wanaag markay sheegaysid. Wallahi hadallada qaar aad tacbiirinaysid xataa culimmada ma awoodaan inay dhahaan. Ma fahantay? Yacni macaanka adiga ku macaynaysid, saa u macaynaysid, macaan aa ka dhigaysid adiga. Marka saan lahayd inoogu wadi lahayd, wallahi waa fiicnaan lahayd Xuseen. Saan la noogu wad bas, yacni sadaqa baxso, ha isku sawirin walaalkaada. War nadiif waay. Walaalkaa shaati ka jeexan ka bedel walaalkaada, ceeb ma ahan. Walaalkaa biil ma hay maanta? Waraa biil kama dirtay? May, anaa kaa diray. Kaaful ijtimaaci waan isgarab qabad waaye. 15 milyan isku cuqdadaysan haddii run tahay, natiijadeeda marka maxaa waaye? Marka maxaa ka imaanaya? Marka dad isla degan haddana isdagaalsan, nolol noocay ku noolaanayaan? Tan waa mushkilada. Fa walaalkii horta waa mahadsan tahay. Bis karbaashka la yaray, marar qaar waa taraaraxdaa, kasoo laabo saligaa fiisa, tusbaxa qabso. Saacadan laga bilaabo liwaaxa waa helay, diyaaradda waa helay, daruurtaada waa dhiganaya, dhib ma lahan. Taas macnaha waxa waaye waa qadaynay, laakiin macnaha bis yani waxaas Ilaahay wax kuu qoray waaye, qofka hor istaaga ma leh. Ma dad le karbaashta iyo dad leedan karbaashina, ma fahantay? Waxa waa helay adi saan af macaankan ku wad. Wixii hore saaxiib forget. Meel fiicanaa joogtaa, wadan fiicanaa joogtaa, shaqo fiicanaa kor taalo, labalabadan iska soo xir. Ma fahantay? Taageerayaa lagu.